Nin kasta oo ka aamusay maalintay adkayd Somaliland oo dhex ka noqday, taariikhda waa xusi doontaa. Waxaanu noqon doonaa dabadhilif aan laga dabadhilifsanayn oo maalintii ay adkayd ee dadkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo qarankiisa uu u baahnaa cudud iyo cod uu la garab istaago ka aamusay, wuxuu noqonayaa qof aan laga qiimeyn deegaanka ku nool yahay. Deegaanka aad ku nooshahayna haddii aan lagaa qiimeyn oo aanan mustawa ku lahayn, qof jira ma tihid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasaa bartaan YouTube-ka kulen Ariir Tufan. Haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikir iyo aragti waxaad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose. Walaalada, aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga, dadyo fara badan baa isoo weydiinayay su-aalo ah: ma dagaal baa ka dhacay Oog, ciidanka qaranka iyo huwanta ma dagaal baa udhexeeya? Dadyo fara badan baa luuqyada iga soo weydiinayay su-aalo noocaasiya. Dad baa igu yihi xog saxa nooga keen. Insha Allah xogtaa waa inooga hayaa, war xaqiiq ah oo aad ku farxi doontaan baan inoo hayaa dhammaan umadweynta reer Somaliland iyo inta kale samaha iyo wanaagga jecel Soomaaliyeed ee adduunka inagula dhaqanba. Taasi waa taa. Sidoo kale dadyow midiyaha ku jira oo caan caan dhalaya oo reer Somaliland deegaan ahaan iyo dhalash ahaan iyo hayb ahaan baa kasoo jeeda baa jira, intay ila soo hadlaan runtii odhanaya ama igu boorinaya barnaamijyada iyo muuqaalada aan kasoo sameynayo hawshaasi Oog iyo Laascaano duleedkeeda ka taagan inaan ka aamuso oo aan arrinkaasi dhexdhexaad ka noqdo. Iyagana su-aalahaasi jawaabtoodii baan u hayaa. Jawaabtan intaad qaadaan u geeya qof kastoo reer Somaliland oo dadka huwanta ah ee magaalada Laascaanood yacni dagaalka iyo qalalaasaha geliyey maanta le dagaalkaasi waa inaad dhex ka noqotaa. Muuqaalkaygan iyagana hala gaadhsiiyo. Oo madaxweynta reer Somalilandna waxaa leeyahay, horta qofka bini-aadankaa dhalashadiisa Ilaahay subxaana watacaala siduu u dhigay qof islaama kama bedelayo. Anu nin reer Somaliland aan ahay. Tan iyo markii aan aqliyaystay nabadan iyo xasiloonidan qaranka Somaliland ayaan ku hoos noolaa, ku hoos dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ku kaftamay, kubad ku ciyaaray. Reer Hargeysa asalaan ahay runtii marka laga hadlayo. Anigu waxaan ahay shakhsiyaadka magaalada Hargeysa marka laga hadlayo inta miidiyaha joogta asaliyan ah reer Hargeysa. Haddaad maqasho miidiyaha aniga cid igama sheegan karto. Runtaa idiin sheegaya, Hargeysa gudaheeda cid maanta aniga igaga laandheeraysan garan maayo. Taas waa taa. Ama Hargeysa joog, ama Burco joog, ama Boorama joog, ama Ceerigaaba joog, koley dan baynu wada leenahay haddaynu nahay dhalinyarada reer Somaliland. Dantayn wada leenahay waa maxay? Waa in qarankeenu nabadda iyo xasiloonida uu haysto ku jiro, Ilaahay uu ugu sii hee wada. Maanta qof bini-aadan ah oo maanta jecel inay Somaliland dhibaato ama colaade ay ka abuuranto ma jirto. Markaa muuqaalkaygan waxaan ku xusi doonaa in badan dadyooga miidiyaha ku jira ee reer Somaliland ee anigana isoo qabtay, ee soo ila soo hadlay ugula arrimaha qaar waa inaad dhexdhexaad ka ahaataa. Iyagana jawaabtan aan u hayaa hala gaadhsiiyo. Arrinkaas aan idiin sheegaya, dagaalkaasi huwanta iyo ciidanka qaranka u lalahaa wuu ka dhex qarxay oo dagaal baa maanta Oog duleedkeeda ka bilaabmayna, war saxan oo sugan baan inooga hayaa. Hala soo dhawaado muuqaalkana, hala baahiyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaan ku horeeyo intaan dagaalkaasi iyo howlihiisaasi aynaan bilaabin, inaynu bal dhalinyarada reer Somaliland inta miidiyaha isticmaasha ee anigana isoo xidhiidhiya ee igula arrimaha qaar waa inaad dhex ka ahaataa, iyaguna ka aamusay marxalad kasta oo Somaliland maanta ay ku jirto, afka gacanta saaray, afkoogana aan kala furin. Horta maanta Somaliland haddii aad tahay nin dhalinyar deegaan ahaan iyo dhalash ahaan iyo hayb ahaan reer Somaliland, inaad maanta tidhaahdo war dadkaa nabadda Somaliland kusoo duulay iyo ciidankaa qaranka dagaalka u dhexeeya dhex ka noqo, ceeb ka weyn ama foolxumo ka weyn anigu garan maayo. In gurigiisii iyo hantidiisii oo lagu soo duulay la rabo nabadda in laga kaxeeyo, cadowgii qoriga iyo waranka u watay kule dhexdhexaad baan ka ahay. Nin gurigiisii la weerarayo oo qofkii soo weerarayay iyo gurigiisi qofka ka u dagaalamaya leh dhex ka noqo, qofkaasi muxuu yahay? Waa maangaab aan laga maangaabsanayn. Dadyo fara badan oo miidiyaha ku jira oo reer Somaliland Marxaladan adayga lagu jiro aan ka hadal baa jira. Maxaad jeceshahay horta? Qof dalkiisa iyo dadkiisa maalintay adag tahay iska rab istaagi waaya, jacayl cid allaale cid ku haynaysa oo wanaag ah ma jiro. 100 qof oo dadka dalkayga iyo dadkayga burburinaya oo jeclaa iga qiimo badan hal shaksi oo aniga ila dhashay oo ila dareena oo ila dadnimo ah oo ila markaasi deegaana oo jeclaada. 100 Soomaali adduunyada oo israacda, anugu shaksigaasaan qaadanaya, waana lagugu farxaya marka dalkaaga iyo dadkaaga aad isgarab taagto. Marka cadowgaa kugu farxaya oona balagina kaa yaree dhalinyarada ee dadkiisa iyo dadkiisa la dareenka. Runtaa idiin sheegaya, nin kasta oo ka aamusay maalintay adkayd Somaliland oo dhex ka noqday, taariikhda waa xusi doontaa. Waxaanu noqon doonaa dabadhilif aan laga dabadhilifsanayn oo maalintii ay adkayd ee dadkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo qarankiisa uu u baahnaa cudud iyo cod uu la garab istaago ka aamusay, wuxuu noqonayaa qof aan laga qiimeyn deegaanka ku nool yahay. Deegaanka aad ku nooshahayna haddii aan lagaa qiimeyn oo aanan mustawa ku lahayn, qof jira ma tihid. Aniga maanta haddii Garowe laga qiimeeyo oo la yidhaahdo waa nin yacni maalintii ay hawshu adkeyd waa arrinkan dhex ka hayo, wallaahi wuuna soo dhex geli karaa, iyo haddii maanta Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorama laga qiimeeyo, waxaa iiga qiimo badan aniga oo Boorama iyo Hargeysa laga qiimeeyo inta Garowe laga qiimeyn lahaa. Runtaa fiican, runtu fanta ma aha inaad jinsiyadaada iyo shakhsiyadaada iyo dhalashadaada aada u doodo oo aada dhiigga u hurto. Waa raganimo, waa raganimo nooceeda adag. Weliba runtaan idiin sheegaya, dhalinyarada media ku jirta reer Somaliland waxaa leeyahay war in maadeerayaal runtaa laysku sheegaya, maalintay adag tahay haddaanad qarankaaga garabkiisa aanad ahan, adigana garabkaaga la noqon maayo. Anigu odhan maayo subscribe-ta kala noqda dhalinyarada reer Somaliland ee aamusan ee xaaladaha qaar ka aamusay, odhan maayo yaan la daawanin, odhan maayo yaan la qiimeynin, laakiin qof walka caqliga iyo dareenka iyo damiirka lehe wuu dareemi karaa nin maanta qarannimadiisa difaacaya iyo nin ka aamusay inaanay isku mustawa ahayn, aakhira aanay sinayn, macdalla waaba ifkee. Intaa markaan kaga imaado, aan toos u guda galo. Dagaal baa ka dhex qarxay ciidamada qaranka iyo huwanta. Oog miyay soo duqeeyeen? Waxyaala noocaasiya baan arkayay ilaa shalay toole, ilaa galabta, ilaa maanta subaxii. Runtaa la isku sheegayaa. Anigu waa xogogaal, waan raadiyey xog sax oo sugan baan umadweynta Soomaaliyeed ee adduunka iga daawanaysa iyo umadweynta kale reer Somaliland ee sida gaarka ah iigu xidhan aan la hor imanaya. Ma jiro dagaal huwan iyo ciidanka qaranka u dhexeeya. Hadeerna waa idinku celinaya, maalin dhaweydna waa sheegay, hadeerna waa ku celinaya. Ma jiro maalintii 25-kii bishii lasoo dhaafay ee dagaalku dhacay dagaal ka dambeeyey oo ciidamada qaranka iyo huwanta u dhexeeya oo dhacay. Way jiraan basaasyo ay soo direen oo ay deegaanada duleedka magaalada Oog hoos yimaada ay kusoo daayeen oo kan dhagahala ila taawada horta muuqaalkiisa.
Gacan amaana baad ku jirtaa, wax ciidan waxba ku yeelaysaa ma jirto. Caadi iska dhig, caadi.
Waa daawateen. Ninkan waa nin basaas oo ay soo qabteen ciidamada qaranka Somaliland. Dhagool buu ku matalayaa filinka dhagool buu ku matalayaa. Ilaa dhagooladiiba waxaa la yidhi shaadhka loo soo xidhay. Ninkan ma arag muuqaalkiisa, laakiin dadyo baa igu lahaa uu hadlay oo isagoo sax oo caadi loo wareysanayo ayaa jira. Ma ninkaas dhagoolka ku matalaya filinka ayaan basaaseen hadha toolana inta la qaylisiiyo, la marxabaysiiyo, laga hadashiinayo. Inta la qaylsiiyey oo ciidanka qaranku qaylsiiyeen oo ay sharaab iyo shaahba u qaadeen bay ku idhaahdeen bal hadal haddaba. Daqiiqada ka hor nin dhagoluu ku matalaya filinka, markii dambe murqaanku gaadho ku faxayna waa la hadlay. Marka de basaasiintaas iyo dabadhiliflayaashaas iyo haddaa Ilaahay beenankeeda leeyahay canjaladaha maran bay reer miyiga kusoo dhex deysanayaan huwantu. Laakiin waxaa jira dadyow shicibkooda iyo dadkooga dareen la ah. Qofka ku cusub ee markaasi deegaanada ee ciidanka qaranku ku sugan yahay ku cusub ee yidhaahdaa qofkana cusub, automatic waa lasoo qabtaa, ciidanka qaranka lagu wareejiyo. Waxaa dhiiggaa laga qaadaa shaksigan. Hadduu shaksi reer miyiga oo soo khaldama yahay waa la iska sii daaya, laakiin hadduu huwan yahay aniga Hargeysa igu keena, anigaa xukumaya, maxaabiistu ka mid noqonaya.
Anyway, haddaba mahadsantiin, ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Dal iyo dibadda saxaabta reer Somaliland waxaa leeyahay hawsha waa soconaysaa. Intuu maanku gaajaysan yahay guuli waa weli. Gobonimo iyo guul iyo guul taariikhiya oo aan adduunyada ka dhicin oo ciidamada qaranku ay yoocada ku tagaan baa inoo balana, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Umadweynta reer Somaliland waxaa leeyahay iyo xoog iyo xoolo iyo hadal iyo afba intaad ciidanka qarankiina aad garabkiina aad yani aad tihiin, ciidanka qaranka garabkooda aad tihiin, wax allaale wax ciidanka qaranka ka ba'aya ama ka baylahaya ma jiro. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalka warda aadan le YouTube-ka subscribe ha la saaro, muuqaalkana meel dheer ha la gaadhsiiyo. Aad baa mahadsantihiin, waa idin jeclahay.